Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa mid ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu walaaca ka qabo in Israa'iil ay Iiraan u isticmaasho hubka waxgumaada ee nuclearka. Ninka sidaa leh waa nin ka tirsan xukuumadda Trump, waa nin heli karaya xogo xasaasi ah, waana hadal saameyn weyn ku dhex yeeshay caalamka iyo gudaha dalka Maraykanka saacadihii hadda lasoo dhaafay.
Israel escalating the war by contemplating using a nuclear weapon, which would truly be catastrophic. So,
Marka waxaynu muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa hadalka ka soo yeeray la taliyaha Trump ee ku saabsan in Israa'iil ay Iiraan u isticmaali karto hubka nuclearka ah, iyo weliba hadalkaasi inuu sheego nin ka tirsan xukuumadda Trump maxay ka dhigan tahayna analysis ayaynu ku samayn doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 17-kii Maarch 2026-ka, waana markii labaad oo maanta hawada aynu ku kulmayno.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo, ninkan aad arkaysaan waxaa magaciisa la yidhaahdaa David Sacks ayaa la yidhahdaa. Waa mid ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaasna u qaabilsan dhanka sayniska iyo weliba teknolojiyadda. Ninkan oo dhowaan waraysi bixiyey oo podcasting lala yeeshay ayaa wuxuu sheegay war dunida oo dhan gilgilay saacadihii hadda lasoo dhaafay, islamarkaasna saameyn yeeshay. Marka ninkan hadalka kasoo yeeray ayaynu bal qodobo ka dhigaynaa si aynu u fahno, kadibna bal analysis ayaan ku samayn doonaa waxa aynu ka fahmi karno. Qodobka ugu horeeya oo ninkani uu sheegay ayaa wuxuu noqonayaa, wuxuu soo jeediyey in dowladda Maraykanka ay dagaalkan ka baxdo, weliba intay guul sheegato inay gaariga ka boodo, waana sida uu u arko xalka ugu fiican oo xilligan Maraykanka u furan. Wuxuu leeyahay, gaariga aan ka boodno, guul aan sheegano, dagaalka meesha uu maraya hadda aan oga baxna, ayuu leeyahay.
So I do tend to think that this is a good time to declare victory. I think, Brad, you're right that the president has never said that democracy promotion is one of his objectives. Yes, JCal, obviously everyone would welcome.
Inkastoo ninkaani uusan guuldarro sheeginin sababta ay Maraykanku dagaalka oga baxayaan xilligan, laakiin haddana wuxuu sheegay in ganacsiga iyo shidaalka iyo the cost of livingka dadka iyo caalamkaba uu dagaalkani saameyn weyn uu ku yeelan doono haddii uu sii socdo. Hadalkaasoo haddii xataa dhanka kale laga fiiriya ay noqonayso in Maraykanku uu la kulmayo caqabad xoog leh oo dhaqaale. Marka taasi waa qodobka ugu horeeya oo ninkan markaasi kasoo yeeray. Qodobka labaad, wuxuu ninkan uu sheegay inay jiraan kooxa ka tirsan xisbiga Republicanka, islamarkaasna colaadda ayagu ay gadaal ka riixayaan, ay doonayaan Maraykanku inuu dagaalka kusii jiro, ay rabaan dagaalka in la sii wado. Ma uusan sheeginin sababta ay kooxdan waxaasi u rabto, laakiin hadalkiisa marka la fasiro waxaa laga fahmayaa in dagaalka maanta caalamka oo dhan wareeriyey ay koox yar oo xisbiga Republicanka ka socota ay Maraykanka iyo Trumpa ku hayso colaadaani inay sii socoto. Waa aragti muujinaysa in Maraykanku uu kala qaybsan yahay, Republicanku uu kala qaybsan yahay, xisbiga iyo kooxda Trumpna ay markaasi ay kala qaybsan yihiin, maadaama ninkan oo ka mid ah ragga Trump uu dagaalkani kasoo horjeedo, in la joojiyo uu rabo, rag kalena uu ku eedeynayo ama dad kalena uu ku eedeynayo dagaalka in la sii wado. Waa midna tusaysa marka inay aad iyo aad markaasi ay u kala qaybsan yihiin. Qodobka saddexaad, wuxuu David Sacks uu ka hadlay khatarta ka dhalan karta in dagaalkani uu sii socdo, wuxuuna xusay dhowr arrimood oo khatar ah oo haddii colaaddu ay sii socoto markaasi mashaakil keeni karta, oo ay ka mid tahay xirnaanshaha uu xiran yahay marinka Hormuz iyo maciishada iyo gaaska iyo waxaayoo dhanna ay markaasi cirka isku shareeri duraan. Marka dagaalkan khatar badan ayuu Maraykanka ugu jiraa, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, xulufo ahaan, ayuu ninkaanu uu muujiyey, kana mid ahaa waxyaalihii uu ku xusay waraysigii muranka badan ka dhaliyey gudaha dalka Maraykanka iyo weliba caalamka. Qodobka afraad oo ninkan afkiisa kasoo yeeray Islamarkaana uu ka sheegay warbaahinta ayaa wuxuu ahaa inuu ninkaani uu sheegay hadal aan marnaba la filayn, hadalkaasoo ah in Israa'iil aad iyo aada loogu dhacay, jug culus ay gaartay, islamarkaasna dowladaha Khaliijka iyo Israa'iilna ay yihiin kuwo u nugul gantaalada iyo drones-ka ay Iiraan markaasi la beegsanayso.
Israel's getting hit harder than they've ever been hit before in their history. And we're only 2 weeks into this. I think Israel is a harder target than the Gulf states. Their infrastructure is more hardened. Also, they're further away. The Gulf states are vulnerable to drones and short range missiles, whereas Israel is mainly vulnerable to long range missiles.
Wuxuu yiri dowladaha Khaliijku gantaalada kuwooda ee short range-ga la yidhahdo ama kuwooda meelaha dhowdhow ku dhici karaya ayaa dhibaato badan ku haya iyo drones-ka. Halka kalena wuxuu sheegay in Israa'iil ay dhibaato badan ku hayaan gantaalada nooca maxaa la yidhahdaa long range-ga la yidhahdo ama kuwooda culus, islamarkaasna uusan nidaamkooda uusan qaban karinin. Wuxuu kaloo sheegay in nidaamka Israa'iil uu xilligan uu yahay mid daalay ama mid mataqaanaa aanba shaqaynaynin, colaaduna haddii ay sii socoto in gebi ahaanba Israa'iil la tirtiri doono ayuu sheega. Marka hadalkaasu waa mid ka dhaliyey walaaca ninkan uu ka qabo inay Israa'iil ay isticmaasho hubka nukleerka ah. Wuxuuna yidhi haddii xaaladanu ay sii socoto, Israa'iilna hadda 2da asbuuc ee dagaalku uu socda ay khatar xoog leh ay la kulantay, aadna loo burburiyey, option-ka keliya Israa'iil ee markaasi ay haysato waa inay Iiraan u isticmaasho, ayuu yiri, hubka nukleerka ah, waana khatar weyn iyo musiibo ayaa ka dhalanaysa haddii ay sidaa dhacdo.
Nonetheless, at some point, their air defenses could become exhausted if it hasn't happened already, and Israel could get seriously destroyed. And then you have to worry about Israel escalating the war by contemplating using a nuclear weapon, which would truly be catastrophic. So,
Marka qodobka ugu dambeeya oo shanaad asaguna wuxuu ninkaani uu ku sheegay in Israa'iil khasaare xoog leh markaasi loo geystay, in burbur xoog leh uu soo gaaray, isla markaasna ay internetkii jareen si ay u qariyaan xogaha noocaya inay markaasi ay bannaanka u baxaan.
A social media blackout. But what you're starting to hear trickle out is that Israel is getting hit harder than they've ever been hit before in their history. And we're only 2 weeks into this. If this war continues for weeks or months, then Israel could just be destroyed, or very large parts of it. Now,
Waxaan isleeyahay waa sir weyn oo Israa'iil ay qarinaysay, xulufada Israa'iilna ay qarinayeen, waxayna noqotay arrin runtii aada loola yaabo in qof ka mid ah xukuumadda Trump uu si public ah xogta noocaya uu markaasi uu usii daayo. Marka wuxuu leeyahay haddii dagaalkan asbuuc ama 2 asbuuc uu sii socdo, Israa'iil way ku daynaysaa, ayuu leeyahay. Inay ku daysana khatar weyn oo nuclear iyo musiibo noocaya ayaa ka dhalanaysa. Haddaba ninkan hadallada kasoo yeeray ee sidaan idiin sheegay dunida gilgilay ahna hadalba aan lagu baranin inay kasoo baxaan kooxda Trump, muxuu ka dhigan yahay iyo maxaynu ka fahmi karnaa ayaan dhowr qodob aynu ka fiirin doonaa inta aanan soo gabagabaynin. Hadalkaanu dhowr arrimood oo aynu marar badan halkan kusoo gudbinay, analysis-ka iyagii ka mid ahayd, dadkii expert-ka ahaa oo aynu soo xiganay ay sheegayeen unbuu hadalkaani uu sii xaqiijinaya. Qodobka ugu horreeya hadalkaani wuxuu xaqiijinayaa ama wuxuu ka dhigan yahay haddaan idhaahdo waa in Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaalka ku fashilmeen, islamarkaasna Iiraan ay kala kulmeen waxaysan filaynin. Marka qodobka ugu horeeya oo laga fahmi karayo waa in Maraykanka Israa'iil laga adkaaday, fashilna ay dhexda ka taagan yihiin. Waana qodob aynu maalmihii lasoo dhaafay aada ugu celcelinaynay, dad badan oo aynu soo xiganana ay sheegayeen, qof walba oo dagaalkan aada ugu dhuunduleelana ama raacraaca dhacdooyinka dhacayana uu fahmi karayo. Marka qodobkaasi waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad waxaynu ka fahmaynaa ninkan hadalkiisa in dowladda Maraykanka ay dhaqaale ahaan runtii aad ay u dhiigbaxayso, inay ka xanuunsanayso inuu sii xirnaado marinka Hormuz, in shidaalkan la gubaya ee Khaliijka oo Maraykanku ay aada iyo aad markaasi u qaadan jireen in la waayo, inay Maraykanka dhigbax dhaqaale ay ku tahay, maadaama ninkaanu uu marar kala duwan taabtay arrimaha la xiriira shidaalka iyo weliba dhigbaxa dhaqaale. Qodobka saddexaad oo ninkan hadalkiisa inooga baxaya ayaa wuxuu noqonayaa in haddii xal kale la waayo, waxaa meesha yaallaa oo Maraykanka iyo Israa'iil ay haystaan oo keliya ay tahay isticmaalka nuclearka. Waa option hadday xal kala waayaan, hadday wax u bixi waayaan, haddii Iiraan ay diido in, maxaa la yidhahdaa, ay dagaalka ay joojiso, waa waxa ay doonayaan inay markaasi ku dhuftaan Jamhuuriyadda Iiraan iyo shacabka reer Iiraan, taasoo xataa aan la aqoonin waxa ay bedelayso.
Iyo sida ay u caawin doonto iyo arrimahaasu. Nuclearkanna lagu wareeriyey lama yaqaano xataa sida iyo waxa uu noqon doono. Ilaahi subxaana wa tacaala unbaa koomkan gadin kara, asagaa burburin karaya. Waxa iyagu ay ka sheegayaan oo leeyihiin haddii nuclearka la isticmaalo koonka oo dhan baa gadoomaya, ummadda oo dhan baa baaba'aysa. Waxaan isleeyahay waa ka badbadintii reer galbeedka, laakiin dabcan khasaare wuu geysanaya, waa sun, dad way dhiman doonaan, waa sun. Laakiin naftirkeeda su-aalaha ka imaanaya sida ay arrintaasi oga imaan doonto resultiga ayagu ay doonayaan, waayo qalabkii 30kii sano, 40kii sano ee hadda lasoo dhaafay ay Maraykanka iyo Israa'iil iyo reer galbeedku ay ku faanayeen, sida diyaaradihii xoogga badnaa ee Maraykanka ee B-2ga lahaa iyo gantaaladii bunker busterka ay u bixiyeen, ayaan xilligan shaqaynaynin, waxna aan ka goyninba colaadda hadda ka socota Bariga Dhexe asbuucii saddexaad. Nuclearku muxuu bedeli doonaa? Ilaahay baa garanaya. Marka waa optionkii ugu dambeeyey oo Maraykanka iyo reer galbeedku ay haystaan haddii colaadan ay istaagi weydo, waana waxyaalaha ay sheegayaan saraakiisha hore, dadka aqoon-yahamada ah iyo dadkii badnaa ee aan idinla wadaagay ee ka hadlayay warbaahinta maalmihii lasoo dhaafay. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaynu dib isaga soo laabanayna, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.